Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Xogo dheeraad ah oo laga helay weerarkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku qaaday Godka Jilacow. Yay tahay cidda u fududeysay in kooxda argagixisada Al-Shabaab halkaasi ay gaarto? Yaa lagu eedeeyey? Yaase qaadaya mas-uuliyadda weerarkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow? Sideese kooxdu ay ku heshay gaadiidka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay u adeegsadeen weerarkaasi? Cidda iska lahayd gaarigaasi, nuuca loo adeegsaday iyo asbaabta keentay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay adeegsadaan gaariga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka rinjigiisa ay ku buufsan tahay, islamarkaana shabadda hay-adda ay saaran tahay. Yay ahaayeen ragga gaarigaasi saarnaa? Imise ayay gaarayeen? Waxaa la sheegay in ilaa iyo 8 ruux ay gaarayeen raggaani, halna darowal uu ahaa, midna sargaal uu sheeganayay islamarkaana la waardiyeynayay, halka lixda kale gaariga gadaal ka saarnaayeen ee ilaalo iska dhigayeen. Yeese ka tirsanaayeen? Halkee laga soo saaray? Horay miyay argagixisada Al-Shabaab ula shaqey jireen? Jawaabtaas oo dhan waxaa ku siinaya ninkan aan codkiisa idiin fasixi doono, kaas oo si faahfaahsan u sharaxaya weerarkaasi, cidda fulisay, cidda la qorshaysay kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaariga ay adeegsadeen, taarika sirdoon ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sidee ku heshay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi oo faahfaahsan iyo xogo dheeraad ah oo aan macquul ahayn ayaa laga helay xogtaasi weerarka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow. Maxay tahay sababta loo soo bandhigi waayey meedadkii raggii lagu laayay dagaalkaasi? Sidoo kale ninkani ayaa sharaxaad kooban kaa siinaya. Aan isla daawano ama aan isla dhegeysano codkaani ninkani sharaxaya weerarkaasi, xogaha aan macquulka ahayna ka bixinaya.
Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo 5 ilaa 6 la hubo waxay ka mid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isu soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo dhowaan xelasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow oo ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadkaba. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Waxaan isleeyahay madaxweynaha Sheekh hadduusan si saxa u baraarugin, hadduusan si saxa isaga baarin waxa hadda socda, naftiisaa ku maqan, waadna ogaa doontaa. 4-tii bisha Oktoobar ee lagu jiro markii weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab xarunta gobolka Banaadir hay'adda nabad sugidda Godka Jilacow waqti galaba. Sidaad baraha bulshada ku aragteenba, waxaa weerarka soo qaaday dowladdu waxay sheegtay 7 midka isqarxiye ku jiro, laakiin xogtaan hayno waa 8. Nin shirka ku jiray gadaale oo sheegtay inuu madax yahay, darawalkii waday iyo rag iska dhigaya waardiyo oo baabuurka qaybta gadaale ka saaraa. Baabuurka dabcan Godka Jilacow dadka yaqaano wuxuu leeyahay dhowr meelood oo lagu baaro intaada Godka Jilacow soo gaarin. Midda koowaad uu kasoo gudbay, ta labaad waa uu kasoo gudbay, midda saddexaad sida xogta ku hayo ayaa lagu joojiyey oo lagu yiri warniyahow, meeshan ma dhaafayside, ciidanku baabuurka ka degeen, adiguna dad waco maadaama anaan ku aqoonin. Laakiin birtu way jilacsanay sida la ii sheegay, adiga meeshaasay uga degeen qoladii Al-Shabaab. Dabcan maba rabinba inay sii gudbaan, sababtoo ah qaraxa ayaa ayagaas waxyeelayn doona haddii ay meeshaas ay dhaafaan. Baabuurka xoog uu meesha ku galay, ganjeelkii isku qarxiyey. Xogahaas waa inta aad ka hesheen baraha bulshada ama dad badan oo maaragtay arrimaha social mediada aad uga hadla ay soo qaateen. Maxaa inka qarsoon marka? Waxaan uga baranay hay-adda dowladda Soomaaliya markii ay soo afjarto dhagarqabayaasha weerarka soo qaaday in ay soo bandhigto meydadka dadkii wax geystay. Hadday noqoto furimaha hore dagaalka iyo hadday noqoto meelaha goobahan oo kale oo Shabaab weerar ku soo qaadeen. Ma aysan dhicin oo meydadkiina lama tusin. Sababtu maxay tahay? Looma baahna.
Ina meydka la arko loma baahna, muhiim ma ahan. Waa loo arkaa meydka? Maxaa sababaya? Yani arrimahaas waa ka gudub dowladda Soomaaliya. Okay, that's crap, that's absolutely sax ma ahan, qalad weeyaan. Ma dowladda Soomaaliya kama gudbin inay meyd soo bandhigto, laakiin waxaa jiraan inii sheegaya meydka laynkaga qariyay. Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo 5 ilaa 6 la hubo waxay ka mid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isi soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu dhowaan xelasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow oo ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadkaba. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Sababta ay u gaareen lama yaqaano. Okay, haddii meydadkii lasoo bandhigo, nimankii ay kasoo tageen oo la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oo ay maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen, way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sir qasan doonaan: war ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankayga ka tirsanaay, ururkaygu ka mid ahay, maaragtay unugteedu ka mid ahay, hurinteedu ka mid ahay. Dowladdu ma ogola taas dabcan, saxna maba ahanba, waa dhib badan taha. Si taasay soo dhicin, meydkii waa la qariyey. Maxaa loogu sheekay doonaa ciidanka saaxiibadood ay dhinteen ama la waayey? Dabcan wax kale loogu sheegi doonaa. Shaqadii ka tegey, waa uu ruqsaystay, waa la xiray, shaqadii laga ceyriyey. Fariimahan iyo jawaabahan ayaa la sii doonaa ciidamadii ay la shaqaynayeen markay waayaan saaxiibadood. Ciidankan mar dhow markuu hadda taliyuhu soo laabtay ayuu ka qaaday, ayuu ka soocay, ayuu ka waday meeshii dhaqan celinta ay ku jireen. Okay, baabuurka la isticmaala muxuu ahaa? Baabuurka la isticmaala wuxuu ahay baabuur Shabaab lahaayeen, laakiin ay kusoo buufiyeen magaca hay-adda, rinjiga hay-adda, astaanta waa hay-adda nabad sugidda. Maxaa kale? Waxaa jiray baabuur geerash ku jiray oo hay-adda nabad sugidda gaadiidkeedu waa nambarsan yahay, si loo oqoonsado number uu leeyahay aan taargada ahayn. Nambarkaas ayaguna waa isku oqoonsadaan, system ahaanna waa lagu oqoonsadaa. Nambarkii baabuurkii watay, nambar 7, baabuur geerish ku jiray oo halleysnaay oo geerishka hay-adda ku jiray oo la samaynay, nambarkiisa ayuu watay baabuurkaani. Nambar 7 ayuu kusoo gudbay. Dabcan hay-adda ID-geedana waa wateen, hay-adda ID-geeda waa la heli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay siduu ku ogaaday nambar 7 baabuurka ah 7 inuu geerish ku jiro. Waxaa kaloo iyadana muhiima, geerishka baabuurka ku jiray imisuu ku jira, wada shaqaynta ka dhexaysa nimanka geerishka gaadiidka nimanka haya oo baabuurkan nambar 7da og meesha uu yaallo iyo Al-Shabaab xidhiirka ka dhexeeya. Sidee ku ogaan karaan Shabaab inuu baabuurkaanu meesha yaallo number 7 oo geerish ku jiro? Dabcan hay-addaa la shaqaysay, ha la shaqaysa ma xumee. Qorshaha dagaalka weerarka ay soo qaadeen waxaan ognahay inuusan 2 maalmood iyo 3 maalmood wax go'aan lagu gaaro maaha. Waa wax maalmo qaata, asbuucyo qaata, bil qaata ama 2 bilood qaata in qorshe intaas laeg ciidan niman intaas la ogo isqarxinaya lasoo diyaariyo. Nimankan midba meela laga keenaa markii lasoo diyaarinayo, lasoo tashkiiliyey, laga dhaadhacsiiyey, baabuurkii iyo gaadiidkii qaraxii lagu soo raray, waxaasoo dhan in laysu soo saaro waxa weeyaan waa wax u baahan howl iyo shaqo, ma ahan wax fudud. Baabuurka marka haleysnaay oo geerishka ku jiray oo intaasoo maalmood sugayay in nambarkiisa la isticmaalo lafteeda waxa weeyaan waxay qorshahu qayb ka ahay, leanna baabuurku wuxuu sida muuqata number 7 inay soo isticmaalaan waa inay ogaayeen number 7 inuu geerish ku jiro bil ka badan, geerishkana baabuurkaas lagu hayay muddo bil ka badan si nambarkiisa loo isticmaalo usan howl oo maasan active noqon oo howl u howlgelin. Isku xirka marka intaas la eg oo ah baabuurkii in la isticmaalo nambarkiisa, baabuurkii nambarka laha geerish lagu hayo lasoo buufiyey, ciidankii hay-addu ay lahayd lasoo saaro, hubkii hay-addu ay lahaydna saan aaminsanahay iyo uniformka hay-addana soo qaatay iyo maaragtay iyo ID-goodii, ma aha wax weli yaroo Shabaab ay ka shaqayn karaan, ma aha wax dhowr qofood oo Shabaab ay maaragtay go'aan ka gaari karaan. Waa wax ka weyn oo organized ah oo shaqo weyn oo maaragtay la dhihi karo Waa laga soo wada shaqeeyey, dad waaweyn ayaana ka shaqeeyey. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, ciidankii meesha galay waxay aad xodogaal ugu ahaayeen meesha wax kala jiraan. Markay soo degeen, automatically waxay aadeen meesha ay ku jiraan isi soo dhiibayaasha, dadka la yidhaahdo defectoriska, iyo meesha hubka ku jiray xafiiskii. Obviously dad qod xod ogaalah ayaa hagay. Dowladda Soomaaliya maxay samaysay marka? Waxay xirtay laba wiil oo kuwa waardiyaha meesha ka mid aho waran AT-da, kuwa yani qaybta waardiyeysa ayay xirtay. Waa loo xiraa ninkan uniform oo qabaa, shirkii oo saraakiisha hay-adda nabad sugidda ka dhici jiray maalintaas meesha, baabuurka hay-adda oo wataa. Taliyaha wuxuu sheegtay inuu garasbaan leeyahay ceelasha biyaha kino wax reasonable. Maxay tahay sababta loo xiraa? Su-aalaha marka la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta oo taliyaha nabad sugiddu ciidan Al-Shabaab aan la baarin, Al-Shabaab aan la xaqiijin, oo cadadkooda aad u tiro badan yahay intaas la eg, oo ugu dhex daray ciidamada nabad sugidda ee amniga sugaya qaranka? Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inay ogaadaan in ilaa 7 agaasime oo qaarkood ciidamo badan xukumaan, qaarkood xafiisyada dowladda hay-adda nabad sugidda qaybo waaweyn oo kamid a xukumaan, qaarkood yacni mas-uuliyad aad u sarreeya hayaan. Ma raba hadda inaan sheego magacyadooda iyo boosishinada hayaan, laakiin 7 agaasime oo aad muhiim ugu ah, lafdhabar ugu ah hay-adda nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda waa lafdhabarka amniga qaranka Soomaaliya, ayagana waxay lafdhabar u yihiin hay-adda nabad sugidda. Mas-uuliyadda intaas la eg inuu taliyan Mahad Salaad uu u dhiibay, asaga ayaa xushay, asaga ayaa soo xushay raggaas. Qof kasta oo hay-adda hore uga soo shaqeeyey way inta badan dadkii la yaqiinay way isaga baxeen hay-adda, saad ogtihiin. Waxaana looga kala cararay cabsi laga qabo ninkan iyo dadka iswata waxa ay yihiin. Ayadoo cabsidaasu jirtay, waxaa dhacday in uu haddana tanu maanta dhacday oo dee uu xeraday dadkii dhaqan celista iyo isi soo dhiibayaashii defactoriska wixii la dhahayay iyo nimankii shabaabka ahay oo si toosa ciidankii ugu dhex daray. Cawaaqibkii ka dhashana waa tan. Maxaa soo socon kara marka? Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaysa in isku hadlayntii meesha ka baxdo. Waxaa imaanaya in laysku hadlayn waayey hay-addii nabad sugidda. Waxaa imaanaysa in adduunkii kula shaqaynaya laannooda way ka xog badan yihiin inay faraha kaa laabtaan oo iska kaa ilaaliyaan. Waxaa imaanaysa in magaca hay-adda nabad sugidda airbortka lagu weeraro, madaxtooyada lagu weeraro, hoteelada lagu weeraro, dekeda lagu weeraro. Xogaha kaloon helayana waxay sheegayaan Al-Shabaab sidii u dabaaldegeen labadii bilood, saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, weligood uma dabaaldegin. Sababta waxay dhaheen waxaan haysanaa oo noo shaqaynaya oo hay-adda nabad sugidda ka mid ah oo noo jooga meelal lafdhabar iyo halbowlayaasha amniga qaranka ah, dadaan aad ugu kalsoon oo nala shaqaynaya. Ma kuwaa nabad sugidda ma hadda ka hadlayaa? Ma kuwaanaan ogeyn oo dabcan mas-uuliyad kale ugu magacaabana? Ma naqaano, laakiin waxaan inii sheegayaa inay aad ugu faraxsan yihiin meesha wax u marayaan. Waxaan dhihi lahay haddii ciidanka weerarka soo qaada uu yahay ciidankii hay'adda nabad sugidda, haddii baabuurka la isticmaalay uu yahay magacii hay-adda nabad sugidda iyo uniformkii hay-adda nabad sugidda iyo hubkii hay-adda nabad sugidda, laakiin gaadiidka la isticmaal, baabuurka nambarka hay-adda la isticmaalana uu yahay hay-adda nabad sugidda, isku xir intaas la eg iyo wada shaqayn intaas la eg inay dhex marta Shabaab iyo hay-adda nabad sugidda. Waxaa la xirana laba wiil oo qaybta waran la yidhahda ka tirsan ay yihiin intaan maqlay. Waxa weeyaan meeshii wax ka bukeen lama gaarin, meeshii qaladku ka jira lama taaban, meeshii dhibku ka jirana lama ogaan. Waana laysu maldahaya, dee waxbaa laysu huginaya. Waxaad maqlayseen nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Dhiblaawe oo dhowaan, waxaan malaynaa 9-kii bishii sagaalaad ee lasoo dhaafay, hay-adda nabad sugidda ay sheegtay in la dilay, oona ahay ninkii ka dambeeyey iskudaygii dil ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud loo geysan rabay markii uu aeroboortka usii socday. Dee idaacadaha aadaa looga hadlay inuu ahay ninkii ka dambeeyey lasoo qabtay. Ma ahayn ninkaas, waa been. Ninkaas wuxuu ahay kuwa canshuurta aruuriya, khatarna ma ahayn. Wax khatartiisuna waxay ahayd lacagu dadka aruuri jiray. Wax uu Xasan Sheekh dilkiisa wax ka ogaay ma jirto. Xasan Sheekh dilkiisa ninka wax ka ogaay waxaa lagu magacaabaa Cumar Xasan Nuur, Cumar Dooli ayaa lagu naanaysi jiray. Wax la ogyaha waa Cumar Xasan Nuur, Cumar Dooli, oo hadda ka hor la xiray, meesha baqaarku u kareysnaay, shaqaalihiisa mid kamid a meesha ku dhintay, fakaday, ilmihiisa ay deganaayeen Ceelasha Biyaha iyo Xaawo Cabdi, intaan xogta ku hayo, kala cararay oo kala baxay intuusan qaraxu dhicin ka hor, isagu ka tegey waqti gaaban ka hor meesha qaraxu ka dhacayay. Ninkaasaa ka dambeeyey. Yaa ka kaalmeeyey? Yaa gacan ka geystay? Hay-adda nabad sugidda. Dad maanta waaweyn ayaa gacan ka geystay sidaan xogaa ku hayo. Xasan Sheekhna inuu iska baara weeyaan. Waxaan isleeyahay madaxweynaha Sheekh hadduusan si saxa u baraarugin, hadduusan si saxa isaga baarin waxa hadda socda, naftiisaa ku maqan, waadna ogaa doontaa.